Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shiisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin inaguma ogsoon inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogin. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa dagaanka keennaa ereygu kan weeye marka. Waxaa daraanka keennaa, dagaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Saasaa.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha, fanaaniinta iyo howlwadeennada dhammaantooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Muddo dheer oo weli waqtigii looga talagalay ka badan waan kala maqnayn, maanta anigoo nabad ah Ilaahay isku soo kaaniciyey oo maanta maaragtay kalfadhigii tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo senataradan u soo camareen golaha maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jira ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheenan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahmiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas'uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiib galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono haddii Alla insha Allahu khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Shuruucda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen kalfadhigii lixaad. Goluhu wuxuu ansixiyey 7 hindis sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu sidoo kale waxaa horyaala 4 hindis sharciyeed iyo 4 heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax ku beddel looga sameeyo. Ajendayaasha hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga toddobaad. Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka, hadda hay'adaha shuruucda iyo dhismaha hay'adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhamaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhamaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay. Goluhu wuxuu ku dadaali doonaa in la dhammaystiro Dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee muhiimka ah. Xoojinta metelaadda golaha shacabka. Xoojinta metelaadda shacabka Soomaaliyeed. Golaha wuxuu mudnaan siin doonaa xaqiijinta metelaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona golaha sharci dejinta baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wadajir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii aan leedmo insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee lasoo dhaafay. U kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka afartii cutub ee horey loo ansixiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambalyeeyo ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, dhiiggooda u daadiyey inay shacabka Soomaaliyeed ka xoreeyaan argagixisada arxanlaawayaasha ah iyo guulihii ay keeneen. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dalkeenu noqdo muddada maaragtay noo harsan dalkeena oo ammaan wada noqday oo argagixiso ka baqitaan iyo shacabka Soomaaliyeed niyad deganaansho ah inuu ku dhammaysan doono insha Allah inta muddada nooga hartay ka hor in guulahaas la gaaro Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Taasna maaragtay dadaalka ay sameeyeen ciidamadeeni iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa isugu hambalyeynaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan rabaa dhammaan xubnaha sharafta leh inaan ku booriyo inaynu kalfadhigan toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimka ah, dhammaystirka dhismayaasha hay'adaha sharci dejinta iyo in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha u dhexeeya sida hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah, taas oo fududaynayso yacni horumarka habsami u socodka howlaha baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah. Gunaani, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan dhammaan xubnaha sharafta leh ku boorinayaa inaynu kalfadhiga toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimadda ah, dhammaystirka dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya golayaasha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah.
Labada gole waxay si siman u wadaagaan fulinta howlaha xeer dejinta dalka oo si faahfaahsan loogu qeexay cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, aqalka sare wuxuu yeeshay shan kulan. Afar ka mid ah waxaa si gaar ah u yeeshay aqalka sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha aqalka sare iyo howlihii dhammaan aqalka sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad. Qorshaha howleedka kalfadhiga toddobaad ee aqalka sare. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu kalfadhigan Waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. Kow, ka qayb qaadashada dhammaystirka dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meel gaarka. Laba, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamaddii Dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalku si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaar ah u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan is leeyahay hal erey inaan ku darsadaan rabaa. Ereygaasi wuxuu yahay abwaaniinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax walba way u sheegeen. Dalkeenna 35 sano ayaynu ku jirnaa jahawareer iyo dagaallo. Maxay arrintaasi halkay ka socotaa? Waxay ka socotaa abwaan Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay. Waxaan ka soo qaadanayaa afar meelood uu inoo tilmaamay, uu inoo sheegay, uu ku sameeyey hees abwaankaas. Cabdi Gareen baa la yidhaahdaa. Waxay igu wardambeysay isagoo jooga Baydhabo. Wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, inagu dalkeenna ma ogin, ma naqaano, laakiin ajnabi baa yaqaanaa, shisheeya yaqaana dalkeennani wuxuu yahay oo inaan inagu ogeyn. Wuxuu inoo sheegayaa barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ku jirta aynaan inagu ogeyn, iyo sida laysugu haysto innagana laysugu keendiraayo si aynaan u degin. Oo kolkaasi waxaa weeye khayraadka inay dad shisheeyihii gurtaan. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shiisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin inaguma ogsoonin. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogin. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durdura yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa dagaanka keennaa ereygu kan weeye marka. Waxaa daraanka keenna ah, dagaanka keenna ah, dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saasaa.